Tan iyo sababa seeraha Hobyood, soolka Cadadheero, Sagag iyo waddadii Saaxil iyo sabadkii Nairobi, Sangafuura, Suudaani iyo Saylac gudaheeda, soojada intii qoratay iyo magaca Soomaali sabaad midabkileeye hablaha way u sidatay. Labadaas gabay midkood ayuu Cali Afyare wuxuu u tiriyey amaba ka tiriyey jacaylkiisii ku saabsanaa gabar Safiyo Cismaan la odhan jiray oo har iyo hoyaadba u diiday, daraaddeedna jidhkiisa iyo naftiisaba uu walbahaarku xubin xubin ugu fiday. Wuxuu ku bilaabay: niman yahow sabaan baa i helay sannada maanta ahe, samadiyo waxaan marahayaa saanigaa dhexe eh, hadba aniga oo suuxay baan soo hinqanayaaye sahal hayga moodina, cishqigu iga sal weeyaane. Xalay saamaleylkii kolkuu uunku wada seexday, anigiiyo santari gaar hayaa joogna suuqyada eh, waxaan sugayey mooyee cidlaan saakunku ahaaye. Sidii culimo soon xeratay oo soorti cuni weyday, ama niman siraadeen qabtay ee sool la dhugatoobay, ama qolo safay noqotay oo saxalku meeraayo, waxa sabarku ii dhuubtay waa faalla saa'ide. Tan iyo sababa seeraha Hobyood, soolka Cadadheero, Sagag iyo waddadii Saaxil iyo sabadkii Nairobi, Sangafuura, Suudaani iyo Saylac gudaheeda, soojada intii qoratay iyo magaca Soomaali sabaad midabkileeye hablaha way u sidatay. Markaas buu u gelayaa sababta uu inanta ku calmaday iyo ammaanteeda, xubnaha oogadeeda, dabeecaddeeda macaan iyo sheekadeeda soo jiidashada leh intaba. Ugu dambaystana wuxuu naftiisa u sheegayaa si uu yeelaba sida ay uga go'an tahay Safiyo inay tiisa noqoto. Wuxuu yidhi: sanqaroorka laga saaray iyo suunnida iyo foolka, salaanta iyo sheekada, kolkay sararta kaa joogto, salxanyaha wejiga iyo timahaad suuri carab mooda, sacabkeeda nuur kale kolkay garabka kaa saarto ama yaraha sii socoto oy saanta tirinayso, suuqii bannaan iyo kolbaan marinka seegay. Sambabkiyo waxay igaga taal seedda dhabarka ah ee ka sahwiyey, salaadiiyo sunnahan sii rukuuc celiye, sinaadkeeda waa laga baxshaa soofka dunidaah. Sawir lama ammaanto ee yartani saxarla weeyaane, haddii aan sanadu ii diidin iyo suuraddiiyo sheekhu saaxiibnayaa iyo wax badan sabansabdheeyaaba, walle aniga Safiye Cismaan waisku soconay.
Nimayow saban bayirey sebinka maantaaye, nimanyow sabaan bay helay sebinka maantaaye, samadiyo waxaan marahayaa saaniga dhexe, hadba aniga wow suuxay baan soo hinqaanayaaye. Hadba aniga suuxay baan soo hinqanayaaye, sahalhayga moodina cashqigu iga sal weeyaani. Xalaytoo saami leylkii kolkii uun ku wada seexday, waxaan sugayey mooye cidlaan saakonku ahaaye. Waxaan sugayey mooye cidlaan saakonku ahaaye. Sidii culima soon xidhatay oo soortii cuni weydey, ama niman sidcaal dheer qabtay oo suun la dhugatoobey, ama qula safey noqotay oo saxal ku meedhayo, waxa sabarkuye dhugtay waa fallasaayida. Waxa sabarkoy dhugtay waa fallasaayida. Tan iyo sababa seera Hobyood, soolka Cada Dheero, Sagag iyo waddadii Saaxil iyo sabadka Nairobi, Sangafuura, Suudani iyo Saylac gudaheeda, soojada intii qoratayo magaca Soomaali sabad midabkii leeyey habla weeyo seedataye. Sabad midabkii leeyey habla weeyo sidataye. Sanqaroorka laga saarayiyo suunidiyo foolka, salxanyaa wejiga iyo timahaad suuri carab moodo, sacabkeeda nuur kale kolkay garab ka taabsiiso, amay yadhehe sii socoto oo saanta tirinayso, suuqii bannaan iyo kolbaan marinkaas eegaye. Salxanya wejiga iyo timahaad suuri carab moodo, sacabkeeda nuur kale kolkay garab ka taabsiiso, ama yaree sii socoto oo saanta tirinayso, suuqii bannaan iyo kolbaan marin ka seegaaye. Sanbabkiyo waxay igaga taal seeda dhabarkaaye ka sahwiyey, salaadiyo sunnahan si rukuuc cidhiye, sinaadkeeda waa laga baxshaa soofka dunida ee sawir lama ammaante, yartani saxarlaa weeyaane.
Sawir lama hamaanteeyasane saxar la weeyaane, haddii aan sanadu ii diidin iyo suuradiyo shiiku saaxiibnaya iyo wax badan saban sabdheeyaaba, walle aniyo Safiya Cismaan way isku soo conaye.